Kooxo abaabulan baa jira shacabka la dhex gashada. Hadda fahan, waxaa la rabaa in dowladda iyo shacabka lagu kiciyo oo dadka la isaga hor keeno. Arrintaasi halis weeye, ha laga feejignaado. Waagii hore ee cadowga deegaanka joogay ee laamiyadaan burburin jirnay ee ayna rajo ka lahayn magaalada iyo deegaankeenaba, sababta waxa weeye aynu doonanay revolution, dadkeenna aynu ku kicino. Maanta maalintii ma aha. Dowlad aynu nagu leenahay, madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda iyo taliyaheeda qaybta ciidamada booliiska, militariga, you name it, kulli inagu aynu nahay baa dalkeena ka jirta. Ma aha habboona in shacbiga lagu hogaamiyey shirkadaha la burburiyo. Waxaa laga sheegay Telesom iyo Dahabshiil iyo Golis iyo dhammaan in la rabo in la burburiyo. Kooxaha ka faa'iidaysanaya, gacmo gacmo baa idinku jirta, faragelin baa laydinku hayaa. Kuwa kasoo horjeeda Khaatumo jiritaankeeda ee cadowga ku ah ee maamulka quruxda badan ee idii hana qaaday noloshiina diidan, ee maamulkaas inuu jiro diidan, kuwaasaa wax idin dhex barsanaya. Ka fogaada oo ka feejignaada. Arrintani ka weyn ushii gabadha, arrintani ka weyn waa faragelin baa laydinku haya. Wallahi waxaa laga sheegay rag waaweyn oo ka shaqeynaya dumin, rag waaweyn oo ka shaqeynaya in shacabka iyo dowladda layska hor keeno. Waktigii nala khaldi jiray maanta ma aha, waa soo dhaafnay. Ilaashada dowladnimadiina ku far adeega. Reer SSC Khaatumo dhan baa isku dareen ka ah, shacbiga Soomaaliyeed baa isku dareen ka ah dhacdada foosha xun. Raggaa dambiilayaasha ee jirida ah iyagana xabsiga ayaa waxa weye haddii ku jiraan, maxkamadda la horgeynaya. Haddii sharciga la waafajinayo oo la hayo oo dowladdu ka howlgashay, maxaa laamiyada loo burburinaya? Maxaa shirkadaha ganacsiga loo burburinaya? Ma aha shacbiga, ma aha aragti shacbiga ka timi, ma aha, waa aragti shacabka la raba in la dhex gashado oo dadkii Khaatumo cadowga ku ahaa ee duulaanka ku ahaa ay rabaan in dhex marsadaan. Waa ognahay kuwa ugu horreeya ka shaqeynaya waa SNM, waa ognahay, iyo Puntland oo qayb ka iyaduna oo ka shaqeynaysa. Ooy ooy ooy, yayna isu dhuuwan, yayna isu dhuuwan. Shacbiga reer Laascaanood ee caasimada ku nool waxaan leeyahay, war guusha iyo gobonnimada iyo quruxdaasaa laydiin diidan yahay. Adduunka dhan bay ka dhacdaa dhacdooyinka, Puntland bay ka dhacdaa, SNM bay ka dhacdaa, Xamar bay ka dhacdaa dhacdooyin kuwa ka fool xun. Haddana waa la xaliyaa. Maxaa lagu xaliyaa? Sharciga lagu xaliyaa, shareecada Islaamka lagu xaliyaa. Gabdhahaasi cadaaladay helayaan, kuwii dembiga geysan gacanta lagu hayaa. Muuqaalka ka horeeya baan ku sheegay, dil bay mudan yihiin, dil baa xukunkooda oo dilkooda lagu fulinaya. Laakiin magaaladana iska burburino oo laamiyada burburino oo dowladda laydinka hor keeno oo khasaaruhu intaa kasii bato, wax la qaadan kara ma aha. Taa shacabkaan leeyahay, ilaashada dowladnimadiina, dowladnimadiina ilaashada. Waxaan la hadlayaa laamaha maanka, mas-uuliyad baa idin saaran. Ogaada, cid walba mas-uuliyadda waa lagala xisaabtamayaa. Booliis, wasiir, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan, xildhibaan, waa lagala xisaabtamaya mas-uuliyadda ah, absolutely. Shacbiga u tura, awoodda dowladnimadu ha shaqayso, shacbiga ha loo turo, xabad yaan lagu ridin. Dadkeennii weeye, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa qoysaskeennii, waa shacbigeennii, waa muwaadiniintii ownerska ahaa weeye ee xaqa u lahaa. Waa in si degan loo dejiyo weeye, waa in xabad lagu ridin weeye. Shacbiga waa in la dhowro waxa weye kaalintooda, waa in la dhowro waxa xuquuqdooda weeye, dowladnimadana kaalinteeda la qaato. Waxaa jira kuwo badan oo waxa weeye haddii alla kuura ku jira dowladnimada SSC Khaatumo oo xukuumadda ka aragti duwan ama madaxweyne Firdhiye ka aragti duwan. War aragtida madaxweyne Firdhiye hadday ka aragti duwanta, waa wax ku gaara wey, xaq baana u leedahay, waa xaq dastuuri wey. Xukuumadda hadda joogto waa ka aragti duwanaan kartaa, laakiin ma aha iyagaan ku xumeynaya inaad wax walba dumisid, iyagaan ku xumeynaya inaad waxa weeye aad baag u noqotid kooxaha abaabulan. La iska yeeli maayo. Xukuumaddani mandate bay haysataa, mandatekeed markuu dhamaato xukuumad kala imaanaysa. Hadday iyadu soo laabatana nasiibkeed, hadday mid kale timaadana rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye xukuumaddan diidanayo Firdhiya mucaarad ku ahay wixii ha socoto, suuragal ma aha. Firdhiya waa shaksi, waa fardi weeye. Waxaa la hadlaya kuwa dowladda ku jira ee waxa weeye iyagu ka dhaga adeegaya hawshan, ciidamada kala duwan ee qalabka sida militariga, waxa weye birmadka, booliiska. Dowladdu waa inay kaalinteeda qaadato weye, shacbiga iyadoo weliba loo turayo. Ganacsigina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada. Yaan been laydiin sheegin, yaan aragtiyo fikir cadow oo idinka cadow oo inaad noolaataan kasoo horjeeda yaanay fikrado khaldan idin dhex marsan.